Kusoo dhawaataan daawadayaal war wixii laga soo gaadhay habeenkan caawa dalka iyo dadweynaha ugala qayb qaadanayo wariye Cabdilkariim Xasan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Qodobada ugu doorka horan warkeenna habeenkan caawe xagga telefishankana waxaa ka mid ah: wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa ku jooga booqasho howleed suldaanada Cumaan. Xisbiga Afriid ayaa maanta yeeshay koongarigii saddexaad uga furmay guriga ummadda ee caasimadda Jabuuti. Dhinaca dalka Soomaaliya, baabuur ay wateen ciidamada Itoobiya ayaa maanta miino ay la qaraxday magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka George W Bush ayaa soo bandhigay Robert Zoellick inuu bedelo guddoomiyaha Baanka Dunida Paul Wolfowitz. Intaasi waa warkii oo kooban, haatanna isagii oo dhan. Warkii dalka. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa booqasho howleed ku jooga suldaanada Cumaan, halkaasi uu gaarsiiyey dhambaal qoraal oo ka siday madaxweynaha Jamhuuriyadda Ismaaciil Cumar Geele Suldaan Qaabuus Ben Saciid, suldaanka Cumaan. Madaxa diblomaasiyadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf waxaa sidoo kale uu la kulmay ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Cumaan Fahad Ben Maxamuud Al Saciid iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan Yuusuf Ben Calawi. Kulamada uu la yeeshay madaxda waddankaasi Cumaan waxaa xudun u ahayd sii xoojinta iskaashiga u dhexeeya labada dal ee Jabuuti iyo Cumaan, gaar ahaana xagga dhismaha biyoxidhano waaweyn iyo biyoxidhano yaryar oo iyaga laga dhisayo dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa kaloo ka wada hadleen wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jabuuti madaxda waddankaasi Cumaan suurtagalnimada Jabuuti ka faa'iidaysato khibradda Cumaan ay u leedahay xagga maaraynta khayraadka biyaha iyo weliba ka faa'iidaysiga biyaha roobka. Dhismaha 8 biyo xidhanno oo laga sameynayo dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti waxuu asmixi doonaa dalkeena in si kama dambeyna loo dhaqaajiyo barnaamijka weydiisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Ismaaciil Cumar Geele ee ku saabsan sugidda dhuuniga, taasi oo qayb ka ah si dalkeena u gaari lahaa isku filnaansho xagga dhuuniga oo la sadaalinayo ilaa iyo sanadka 2005. Kadib wadanka Cumaan, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf waxaa Jimcaha uu tegi doonaa dhinaca Dubay, isagoo la kulmi doono kooxda maalqabeenada ee lagu magacaabo Geneva Foundation, waxaana uu hordhigi doonaa maalgelinta mashruuca lagu dhisayo 10,000 oo guri oo laga dhisi doono kilomitirka 12aad ee caasimada Jabuuti. Sidoo kale waxaa hordhigi doonaa madaxda kooxdaasi maalgeliyaasha ee Geneva Foundation loo yaqaano ee dhinaca Dubay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen weliba hirgelinta mashaariicda dhinaca horumarka dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaana xagga dhismaha iyo tamarta. Wararka kale ee dalka waxaa ka mid ah xisbiga Friid ayaa maanta yeeshay koongariga saddexaad oo ka furmay guriga ummadda ee caasimadda Jabuuti. Xisbiga dibudejinta midnimada dimuqraadiyadda ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano Friid waxaa koongareegaasi maanta lagu bilaabay ciyaaro xagga dhaqanka iyo heeso, waxaana fadhigani tilmaam ahaan loo qaatay dib u cusboonaysiinta iyo dardargelinta xisbiga Friid. Munaasabada furitaanka ee fadhigan xisbiga Friid waxaa gudoominayay gudoomiyaha xisbiga Friid Cali Maxamed Daauud oo loo yaqaano John Mary, waxaana kasoo qayb qaatay shakhsiyaad kala duwan sida ku-xigeenka xisbiga, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga RPP Dileyta Maxamed Dileyta, ahna ra-iisul wasaaraha dalka islamarkaana ah kusimaha jagada gudoomiyaha golaha xukuumadda. Waxaa kaloo kasoo qayb qaatay fadhigaasi maanta xisbiga Friid uu yeeshay gudoomiyaasha xisbiyada PND, PSD iyo weliba xisbiga EPR, Mumin Bahdoon Faarax iyo weliba Aan Roble Cawaale iyo Ibraahim Shixim Daauud. Koongareegaasi waxaa ka qayb qaatay maanta ilaa iyo 400 qof ka kala yimiday shanta gobol dalka gudihiisa iyo caasimada Jabuuti. Gudoomiyaha xisbiga Friid mudane Cali Maxamed Daauud oo isagu ka hadlay koongareega xisbigiisu yeeshay waxa uu soo bandhigay oo uu ka warramay waxqabadka xagga siyaasadda ee xisbigaasi Friid.
Le troisième congrès qui s'ouvre aujourd'hui est placé sous le double signe.
Fadhigani saddexaad ee uu maanta iskugu imiday xisbiga Friid waxa uu ku salaysan yahay laba astaamood oo kala ah dib cusboonaysiinta iyo dardargelinta xisbiga Friid, waxaana aan rabnaa inuu fadhigani saddexaad noqdo Fursaddii loogu raadin lahaa xisbiga FRUD hadafyo siyaasadeed oo u gaar ah, kuwaasi oo ay ka mid yihiin dib u hagaajinta dowladda iyo la dagaalanka saboolnimada, la dagaalanka camal la'aanta dhallinyarta, tirtirsiinta cadaaladda bulshada iyo sinaanta, horumarinta gobollada, horumarinta reer guuraaga iyo weliba iyadoo si cadaalad ay ku jirto loo qaybtamo natiijooyinka horumarka dalka. Xisbiga FRUD waxaa ku dhan qaybaha kala duwan ee bulshada Jabuuti ay ka kooban tahay, waxaana uu ka qayb qaataa nolosha siyaasadeed ee dalka heer walba. Run ahaantii, xisbiga FRUD uma baahna in dadka looga waramo waxtarkiisa iyo baaxaddiisu inta ay gaadhsiisan yihiin, waxaana uu ka mid yahay xisbiga FRUD ururka aqlabiyadda madaxtooyada ee UMP oo uu si xoog leh uga dhex muuqda.
Notre contribution est appréciée à sa juste valeur au niveau du Parlement comme au niveau du gouvernement. Son apport à la culture démocratique n'est plus à démontrer. Est-il besoin de rappeler que le FRUD enregistre ces derniers temps énormément d'adhérents de tous âges et dans toutes les régions du pays?
Fadhigaasi maanta yeeshay xisbiga FRUD waxaa isaguna ka hadlay geestiisa ra-iisul wasaaraha dalka mudane Dileyta Maxamed Dileyta, ahna gudoomiye ku-xigeenka xisbiga RPP.
Il est inutile de rappeler ici les liens
Lama baahna in dadka la xusuusiyo cilaaqaadka gaarka ah ee taariikhiga ah ee ka dhexeeya labadeena xisbi ee RPP iyo FRUD iyo xilka culus ee ina wada saaran haddii uu noqdo xagga xukuumadda iyo xagga baarlamaankaba. Waxaana xisbiga FRUD uu si mid ah isagoo la gudboon xisbiga RPP ugu farxi karaya isbeddelka wanaagsan ee xagga dhaqaalaha iyo bulshada ee uu gaadhay dalkeennu, isagoo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda, guddoomiyaha xukuumadda, mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Xisbiga FRUDna waxa uu qayb ka yahay horumarkaasi, waayo taasi ma suurta gashan iswaafaqsanaanta qaran la'aanteed oo iyadu ka dhalatay heshiiskii nabadda ee ay geesiyadu wada gaadheen 10 sannadood ka hor. Xidhiidhka RPP iyo FRUD ay leeyihiinna waxaa ku salaysan yahay is-aaminka iyo weliba daacadda, iyadoo xisbiga FRUDna uu yahay xisbi madax bannaan. Waxaanu ku qanacsanahay in xidhiidhkeennu uu sii ballaaranayo oo uu sii weynaanayo.
Votre formation est souveraine et à ce titre exprime souvent son indépendance et ses points de vue propres. Je suis convaincu à cet effet que notre alliance s'enrichit justement de nos diversités et même de nos différences.
Ra-iisul wasaaraha dalka mudane Dileyta Maxamed Dileyta, ahna kusimaha jagada gudoomiyaha golaha xukuumadda, ahna gudoomiye ku-xigeenka xisbiga RPP. Gudoomiyaasha xisbiyada PND, PSD iyo EPR oo iyaguna ka hadlay fadhigaasi maanta waxa ay muujiyeen taageerada ay la garab joogaan xisbiga FRUD.
Xisbiga PND iyo xisbiga FRUD waxay qayb ka wada yihiin ururka aqlabiyadda madaxtooyada ee UMP. Arrintaasina ma aha tu ku timiday si fudud ee waa fikrad qoto dheer, waana talo istaraatiiji ah oo muujinaysa rabitaankeenna aan ku adkaynayno qarannimadeenna. Xisbiga FRUDna waxa uu yahay kii la imiday waayeelnimadii iyo dhiiranaantii lagu soo afjaray dagaalkii sokeeye ee ka dhex qarxay dalkeenna, isagoo heshiis nabadeed la saxiixday xukuumaddii wakhtigaasi haysay talada dalkeenna. Taasina waxay tusisay dalalka qaaradda Afrika iyo kuwa dunidaba inaan annagu awood iyo karti u leenahay inaynu dhexdeenna heshiinno iyadoo uu shisheeye aanan la soo dhexgelin.
À la désastreuse guerre civile qu'a connue notre pays, en signant la paix avec le gouvernement en place il y a 10 ans. Notre pays a montré à l'Afrique et au monde qu'il était capable de se réconcilier sans intervention de l'extérieur. Nous avons fait part de cette capacité de notre peuple au Parlement panafricain par la voix de mon ami Mohamed Abdelkader, membre du FRUD.
Monsieur le Président du FRUD,
Gudoomiye xisbiga FRUD, labadeena xisbi ee PSD iyo FRUD waxay ka wada tirsan yihiin ururka aqlabiyadda madaxtooyada ee UMP, annagoo si buuxda ula shaqayna had walba xubnaha kale ee ururkaasi ka kooban oo si tafaqyatiran u taageerna siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, kaasi oo ah isagu kii la imiday fikirkii ururkaasi lagu aasaasay.
Son Excellence Monsieur Ismail
Xisbiga FRUDna waxa uu noqday kii ugu horreeyey ee ka mid noqda aqlabiyadda xukuumadda, idinka oo la imiday waayeelnimadii dhaqdhaqaaq hubaysan aad ugu beddesheen xisbi siyaasadeed oo ay ku dhan yihiin idaylahaanba qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay bulshada reer Jabuuti. Sidaasi darteedna waxaan idin leeyahay, saaxiibayaal, hambalyo.
Une fois l'entente et l'unité nationale,
Markii la helay nabad iyo midnimo qaran, dhammaanteenna aan hareeraha iska taagnay ururka UMP, madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu si xoog leh ugu tallaabsaday horumarinta dhaqaale ee dalkeenna oo aan durba hayno natiijooyin hor leh oo wanaagsan. Mudane guddoomiyey xisbiga FRUD, marweyn iyo mudanayaal, mar kale waxaan idin rajaynayaa inaad guul wacan kala kulantaan howlihiinna.
Et nous nous félicitons sous la bannière de l'UMP. Monsieur le Président du FRUD, Mesdames et Messieurs les congressistes, encore une fois, je vous souhaite une bonne et meilleure réussite de vos travaux.
Je voudrais, au nom de la direction de l'UPR et en mon nom personnel, remercier la direction du FRUD et les congressistes pour cette invitation particulière. Particulière parce que
Kadib gudoomiyaha xisbiga PAD Aadan Roble Cawaale iyo weliba gudoomiyaha xisbiga PSD Mudan Bahdoon Faarax, waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga UPR Ibraahim Sheekh Daa'uud, waxaana halkaasi isagu geestiisa uu tilmaamay taageerada uu siinayo xisbigaasi FRUD, isaga oo u mahadnaqay howlaha kala duwan ee xisbigaasi uu soo qabtay.
L'indépendance d'esprit et d'initiative, au respect d'autrui, aux diversités politiques qui sont le fondement même de la démocratie.
Fadhi gaar ah oo ku saabsan iskaashiga u dhexeeya laanta BLID ee xagga horumarka u qaabilsan Qaramada Midoobay iyo baarlamanka Jabuuti ayaa maanta lagu qabtay Guriga Ummadda ee caasimadda Jabuuti. Waxaana fadhigaasi wadaxaajoodka ah gudoominaya gudoomiye ku-xigeen koowaad ee baarlamanka Cali Diini Cabdulqaadir iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka Jabuuti Axmed Maxamed Xasan. Dhinaca laanta BLID waxaa fadhigaasi uga qayb qaadatay shan xubnood oo daadinaysay Madaam Joselin Talpo. Howlaha fadhigani waxaa lafdhabar u ahaa kaalmada BLIDA ka siiso baarlamanka Jabuuti xagga howlaha darsaada joogtada ah, seminaarada iyo aqoonkoroosyada lagu diyaariyo xeerarka, ilaalada miisaaniyadda, dib u habaynta baarlamanka sida dastuurka iyo xeerarka gudaha. Xoojinta dhinaca iskaashiga u dhexeeya baarlamanka iyo BLID ayaa fadhigaasi si aada loogu faaqiday. Ciidamada cirka ee Jabuuti ayaa maanta qabtay munaasabad loogu talagalay soolamadka diyaaradda nooceedu ahaa Let 410 oo howlo dib cusboonsiin lagu soo sameeyey xag farsamo wadanka Ukraine. Munaasabadaasi ku saabsan soolaamadka diyaaradda Let 410 oo iyada dib gacanta loo soo wadamariyey xag farsamo Jamhuuriyadda Ukraine waxaa maanta u joogay munaasabadaasi oo lagu qabtay xerada ciidamada cirka ee Jabuuti taliyaha xagga gaashaandhigga ee ciidanka qalabka sida Jabuuti, Jenaraal Fadxi Axmed Xuseen, iyo weliba saraakiil kala duwan. Waxaana halkaasi taliyaha xagga gaashaandhigga ciidanka qalabka sidee Jabuuti, Jenaraal Zakariya Shahre, oo ka qaatay asaa sharaf waxyaha kala duwan ee ciidanka halkaasi uu joogay. Waxaana munaasabadaasi ka qayb qaatay sidoo kale saraakiil kala duwan.
Iyada oo diyaaraddaasi kasoo laamatay wadanka Ukraine ay wadeen koox ka socota ciidanka cirka ee Jabuuti oo uu daadinayay Kamaandar Ibraahim Cabdilaahi Geele iyo Kabitaan Maxamed Xasan, waxaana ay soo mareen socdaal dheer oo ay kusoo mareen lix wadan oo ku yaal saddex qaaradooda, waxaana diyaaraddaasi lagu sameeyey howlo dib u cusboonaysiina. Munaasabadaasi waxaa ka hadlay Kabitaan Wahiib Muuse Qalinle oo isagu ah kusimaha taliska ciidamada cirka ee Jabuuti, waxaana uu hambalyo u soo gudbiyey kooxdii shaqaalaha ee diyaaraddaasi oo iyagoo Let 410 keenay ilaa iyo Jabuuti.
Concret des capacités de nos personnels, dont hélas les moyens font souvent défaut. Avec l'avènement de ce convoyage, une nouvelle ère se pointe à l'horizon pour tout le personnel navigant de la force aérienne, unis comme un bloc, sont disposés à relever les défis auxquels ils feront face. La réalisation des vols régionaux au profit des missions des autorités civiles et militaires peut être aujourd'hui inscrite à l'ordre du jour des compétences des personnels navigants de la force aérienne.
Kadib munaasabadaasi, taliyaha xagga saldhigga ciidanka qalabka sida Jenaraal Zakariye Sheekh Ibraahim ayaa isagoo halkaasi gaarsiiyey waraaqadaha aqoonsiga qaybaha ka mid a ciidanka cirka ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, iyadoo munaasabadaasi uu joogay madaxa ammaanka qaranka ee Jabuuti Xasan Saciid Khayre iyo weliba saraakiil kala duwan oo ka tirsan ciidanka dalka, waxaana la siiyey halkaasi warqada ku saabsan hambalyada. Munaasabadaasi kadibna waxaan wareysanay mid ka mid ah shaqaalihii diyaaraddaasi Let 410.
Fursadda horeba aan awooddeeda aan usi lahayn iyo xirfadeeda aan usi lahayn, waxaa malcasaf ina maanta 2007-dan waxaasi inaan karayno inay muuqato in ragga duulayaasha maxay ka kooban armiga dalarka ee diyaaradaha wada xirfadan xilliga iskuulada waaweyn ka soo baxeen ba way lahaayeen in waayo, laakiinse moyenkii aan lagu sameynayay unbaa nagu yaraa. In waxaan imika pouvoir public dowladda ka suganay inay siiyaan in moyenkii sida Afrika lagu yidhaaho maxay long rayon d'action, si aan hawlo iyo diyaarado iyo autorité qaaditaankoogaba, amba degmada ha noqoto amba wadano ajaanib oo dhaadheerba ha noqoto, si aan meel dheer aan u geen karno annagoon aan dhexdan sii fadhiisan. Waxaase imika hubaala in hadda tole beenka armin fortareenku inay diyaar u yihiin miisoonno taas iyo kuwa kasii dheerba, in insha Allah in Illahi kariim maxayn haddii wax ka waaweyn la helana in waxay wax kasii fiican ay dhito annaka naga sugan.
Wararka kale ee dalka waxaa ka mid ah nidaamka cashuurta dalka ayaa dib habeen lagu sameeyey tan iyo sanadadii 90-aadkii dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti. Faalada warkaasi waxaa inoo soo eegay Cumar Daaliye.
Dalkeenu isagu noqday mid la dhaqaajiyey markii dalkeenu gobonimadiisa uu gaadhay 1977-kii, taasi oo loogu talagalay inuu asmaxo jamhuuriyadda cusub inay yeelato wasaa'ilaad muhiim u ah si ay u shaqeeyaan hayadaha kala duwan ee madaxa bannaan. Xilli ka mid a taariikhda waddankeena, gaar ahaan dhinaca cashuuraadka, ayaa waxaa cashuuraadka aan tooska ahayn uu ka muhiimsanaa cashuuraadka tooska marka laga hadlo xagga dakhliga. Waana arrinka jira maanta in cashuuraadka isagu dalkeena ee wakhtigaasi la meeldhigay uu isagu ahaa oo keliya mid dhinaca laga bixiyo xagga guryaha, sida uu sheegay Mahdi oo isagu ah agaasimaha dhinaca cashuuraadka. Waxaana uu yidhi Mahdi: Jabuuti cashuuraadka waxa iyagu ay soo gaadheen bilowgii sanadkii 1920 ilaa sanadkii 1921. Ka hor ma jirin wax cashuuraada oo isaga Jabuuti laga yaqaanay, gaar ahaan markii looranayay TFAE, taas oo ay jireen oo keliya cashuuraadka dhinaca guryaha iyo taxagga badaadka. Iyada oo markaasi lagu talagalsanaa in laysu dibarido cashuuraadka waddanka, ayaa xukuumaddu waxay ku dhaqaaqday sanadadii 90-aadkii kadib dagaalkii ka dhacay dalka uun dib u habeyn iyadoo si ballaadhan loogu sameynayay xagga cashuuraadka, taasoo la doonayay si maskaxgala in loo hirgeliyo xeerarka iyo sharciyada xagga cashuurta la xidhiidha, iyadoo samar ahaantana looga dan lahaa in la kordhiyo dakhliga xagga cashuuraadka ka yimaada. Dib u habeyntaasi ayaa waxay ahayd mid ay xigtay sanadkii 2002-dii dib u habeyn kale oo iyadu guud ahaanba ku saabsanayd xeerka guud ee dhinaca cashuuraadka, taasoo la aasaasay gaar ahaan goobta Hotel des Impôts loo yaqaano, taasi oo asmaxday in la meel dhigo qaab isaga hamadaysan oo goob mid ah markaasi ay isugu tagaan lacagaha dhinaca cashuuraadka adeegyada kala duwan ka soo baxay.
Waxaana waraaqo iyo weliba lacago kala duwan iyo siyaabo kala duwan oo arrimahaasi oo dhan loo sheego iyagoo ay hayeen kuwa halkaasi wararkooda laga heli karo. Mahdi oo arrinkaasi ka hadlaya waxa uu yidhi: Agaasimka cashuuraadku waxa uu ka dhashay isudarka hay-addii la odhan jiray Sous-Direction de Recouvrement iyo weliba hay-addii kale iyaduna ahayd agaasim hoosaadka dhinaca cashuuraadka tooska ah. Hay-addaasi oo iyadu dhalatay kadib markii rabitaan siyaasadeed meesha uu yimi, taasi oo lagu talagalay in markaasi la isu keeno hay-adaha kala duwan ee iyagu dhinaca soo ururinta lacagaha cashuuraadka ka shaqeeya, taas oo bixinta iyo weliba soo ururintana ay hawshu ay ahayd. Waxaana taas loogu talagalay in cashuuraadku noqdo mid markaasi isu dubadhaco oo meel mid ah isaga howlihiisu ay ka fulaan, taasi oo cashuuraadka kala duwan ujeedooyinka laga lahaa ay ahaayeen in markaasi la kordhiyo lacagaha iyagu kharashka ee soo galaya dhinaca cashuuraadka. Taabdhaqaaqa dhinaca cashuuraadka dalkeena, gaar ahaan cashuuraadka tooska, ayaa waxau yahay mid wadadii loo jeexay kusii guda jira, iyadoo markana la hirgelinayo mashruuca loogu magacdaray TVA, taasi oo iyadoo cashuur gaara oo la qaado, taasi oo hadda darsaadiisu ay socoto, ayaa waxau yahay mid shikeyno ku jirin inuu markaasi kusoo biiri joono nidaamkeena dhinaca cashuuraadka. Waxaana mashruucaasi isagu yahay mid dhowaanta isaga lagu tala jiro inuu horgalo, waxaana cashuuraadkaasi isagu uu noqon doonaa mid markaasi qayb weyn ka gala dhinaca cashuuraadka, iyadoo la doonayo sanadka 2008 lagu soo aadan bisha Janvier in la dhaqaajiyo, taasi oo markana lagu guda jiro siyaabaha markaas uu hirgalayo mashruucaasi.
Dhinaca dalka Soomaaliya, baabuur ay wateen ciidamada Itoobiya ayaa la sheegay in lagu weeraray maanta magaalada Balweyn ee gobolka Hiiraan ee dhinaca dalkaasi Soomaaliya. Ciidamada Itoobiya ayaa furay rasaas kadib weerarkaasi loo geystay. Waxaa la sheegay inay ku dhinteen afar qof oo rayid ah. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Tony Blair ayaa waxaa maanta ka degay wadanka Sierra Leone, waxaana uu ku marayaa booqasho macasalaameyn ah dhowr wadan oo ku yaala qaaradda Afrika. Waxaa lagu soo warramaya in la kulmi doono habeenkan caawa ama dhowaantaba madaxweynaha wadankaasi Sierra Leone Axmed Tejan Kabbah iyo haweeneyda ka madaxweynaha wadankaasi Liberia. Madaxweynaha wadanka Maraykanka George W Bush ayaa soo bandhigay si rasmiya in Robert Zoellick uu bedelayo isagu gudoomiyihii Baanka Dunida Paul Wolfowitz, ninkaasi oo lagu helay inay ku caddaatay in uu ka dulbooday xeerarkii u yaalay Baanka Dunida, isaga oo lacagihii mishaarka u kordhiyey haweeney ay saaxiib ahaayeen. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey, daawadayaal, war wixii naga soo gaadhay habeenkan caawa dalka iyo dadweynaha oo igala qayb qaatay Cabdilkariim Xasan. Waxaa kala socoteen telefishinka Jabuuti, satellite-ka iyo internetka. Nabadgelyo.